Guddoonku waa salaaman yahay, mudanayaasha, akhyaarta ka soo qayb gashay meetingkan. Arrintan in badan ayaa laga hadlay, mudanayaasha badankood aad bay igu celceliyeen. Keliya waxaan raacinayaa, sidaan xogta ku hayno, maxaabiistan 49 ayay dhammaayeen markii Seychelles laga keeniyey. Sanadihii waxaa la qabtay 2011, 12 iyo 13. Layskuma hayo in maxaabiistan ay yihiin dembiilayaal, laakiin midda meesha ku jirta waxa weeyaan maxaabiistii 49-ka ahayd oo halka mar lasoo xidhay ma helin cadaalad, ma helin. Sidaan xogta ku hayno, hadda waxaa xabsiga ku jira, sida la sheegay, warar aan la xaqiijin oo dee anu kow laba ma odhan, laakiin wararka la hubinayo waxa weeyaan in 26 ay ku jiraan xabsiga. Waxaa la sheegay in arrimo siyaasadeed lagu sii daayey sideed maxaabiista ka mida. Sidoo kale 13 maxaabiis oo maxaabiista ku jira ayaa sifo aan la hubin lagu sheegay in ay dhammaysteen xukunadii ay ku xukunaayeen. Arrintaasi waxay muujinaysaa, xogaha aanu helayno, in cadaalad darro weyn ay ka dhacday. Xukuumadihii inaga horreeyey xukuumaddan madaxweynaha hadda Siciid, xukuumadihii ka horreeyey Cabdiweli Gaas iyo Doctor Faroole, inay sii daayeen maxaabiis. Xubno firfircoon ayaana ka shaqeeyay arrintaasi. Waxaa hadda haddii si dhaba loo eego, xarumihii waaweynaa ee burcabadeedka raggii laga soo qabtay magaalada ay wareegayaan, sida Garacad iyo Eyl. Waxa weeyaan arrintan marka waxay u baahan tahay in si hoose loo eego oo maaragtay guddi loo saaro, xeelaalyaha sida xildhibaanu sheegeen loo yeero. Far baa ku godan, lama diidana inay nimankani ay yihiin dembiilayaal, laakiin dembiilayaal cadaalad darro lagu sameeyey wey. Mudanayaasha ka qaylinaya arrintaana dee waxaan u malaynayaa waa waxay hore uga shaqeeyeen. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa, arrintan sharci ma aha in mudanayaasha ay ka doodaan, yidhaahdaan lagama hadli karo arrintan maxaabiista. Marka waxa weeyaan xogtu dee meel walbay taallaa in la kala gudbay maxaabiistii oo cadaalad darro ay heshay oo la siyaasadeeyey. Ha la soo wada celiyo ama ha la sii wada daayo, wax intaa ka dhexeeya ma jiraan. Waxaan ku soo gebagabeynayaa arrintaa guddi in loo saaro kiiskii 49-ka maxbuus waa in dib boodhka looga jafaa, qof walba wuxuu ku xidhan yahay laisdul taagaa, xeeraalinta lala daba socdaa oo guddi baarlamaaniya loo saaraa, haddii la sii deynayo iyo haddii ay xirnaanayaanba. Anigu xoogaal uma yihiin, laakiin wax badan baan kala socdaa in la sii daayey oo la xafiisyada la galaangalay oo cadaalad darre lagu sii daayey. Marka intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Salaam Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka golaha wakiilada, howlwadeennada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka koowaad waxaan sikin garaynayaa hadalkii xildhibaan Cabdirasaaq runtii oo ahaa arrintaas madax meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jiro. Xukuumadda arrinta in laga waraysto, gaar ahaan madaxweynaha, oo laga ogaado kiiskan annaga intaan ka leenahay ka Puntland ahaan. Kabacdi wixii aan ka qaban karnana isaga madaxweyne aan kala niqaashno, wixii aynaan door ku lahaynna dee kumaba lihin. Qodobka labaad, horta nimankan waa dembiilayaal weeye. Qofku hadduu dembi galana xaq wuxuu leeyahay dembiga in laga oofiyo. Waa 25 qof weeye oo Soomaali oo dhan ah. Burcadbadeed bay ahaayeen, xaq bay u lahaayeen in la xidho, la xukumo. Waa la xidhay, waa la qaqabtay, waana la xukumay. Waxaana lagu xukumay 18 sanno ilaa 24 sanno inta u dhaxaysa.
Xukunkoodaas inay dhammaystaan bay xaq u leeyihiin marka, waayo waa jariimo iyo dembi bay ku jiraan. Haddaan saas loo gelinna oo iyagii loo qareemo oo loo doodana, dee waxay noqonaysaa marka innaga lafteennu inaynu dembiilayaal u doodayno. Laakiin dhan kale haddaan ka eegno, waxbay xaq u leeyihiin, maxbuusku waxbuu xaq u leeyahay oo innagana inoo qoran, beesha caalamkuna ay qoratay oo maaragtay Janeefo lagu gaaray. Islaamka oo waxaasoo dhan ka sarreeyana maxbuuska xaquuq buu siiyey. Innaga marka maadaamaan Islaam nahay, qofka maxbuuska ahi in lagu tacadiyo xaq ma aha. Waa inuu cuno nadiif helaa, waa inuu caafimaad helaa, waa inuu meel fiican uu seexdo waa inuu helaa, waa inuu nolosha asaasiyaadkeeda waa inuu helaa. Ani waxaan qabaa qodobkaas in maaragta laga hadlo oo la yidhaahdo baahiyahooda gaarka ah oo special needska ay leeyihiin in loogu qareemo. Laakiin nin burcadbadeed ah oo dembiile ah oo maaragtay wakhtigiisa aan dhammaysan, taasna anigu saasaan ka aaminsanahay. Waxaan xoojinayaa oo keliya waxa ka dhiman oo daryeelka ah in loogu qareemo. Haddii arrintana ay maaragtay cidda ay qusaysana, sida hadda xildhibaan Cabdirasaaq uu sheegayeyna, aynu maaragtay ka abbaarno oo halkaa ka galno, wixii aan ka qaban karana aan saa uga qabanno. Waa mahadsantihiin mudanayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa golaha hor yaalla wax loogu yeeray burcadbadeed. Burcadbadeedda micnaheedu waa qaadicu dariiq. Qaadicu dariiq shareecada islaamku waxay ka qabtaa wixii ay markaa geystaan in lagu xukumo, isdhaaf in lagu hayo, gacmaha loo jaro, ama in dadka hortiisa lagu daldalo. Xukunkoodu halkaasuu marayaa. Maxay marka maalkii ay soo qaadeen oo ay dadka jidadka badaha maraya ka soo qaadeen, xaq waxaa loogu leeyahay dadkii laga soo qaaday in loo cesho, iyagana wixii dunuuba ay geysteen lagu xukumo. Xukunkoodana noocaasuu noqonaya. Culimmadii waa fadhida. Waxaa jira guddigii u qaabilsanaa arrimaha noocaan ah oo xildhibaan Nimca ka warahayd oo ay sheegeen in ma taqaannaa aan weli ma taqaannaa aysan xeraalihii aysan ka waraysan iyo Cabdicasiis. Waxaan ogahay meelaha ay ku xiran yihiin xoolaha marka la biraynayo waxaa la isabray muddo afla in lagu bireeyo. Dadka noocaan oo kale ah oo bulshada wixii ay gaarsiiyeen aad og tihiin, oo aad og tihiin akhlaaqda iyo diinta iyo bulshada dhexdeeda meesha ay gaarsiiyeen, golaha dhexdiisa in looga doodahay innaga waxayna ku tahay ceeb iyo haano runtii. Saasay tahay baan waxaan ognahay jeelasha ay ku xiran yihiin midkaan garow waa ka weyne oo iyaga loo dhisaye inay guryaha aan degannahay qaarkood bulshadeennu ay ka hanaan wanaagsan yihiin, inay tababara helaan, inay ma taqaannaa shaqooyin xirfadla ay haystaan, inay dhar wanaagsan qabaan. Dadka ay u xiran yihiin oo soo qaqabtana waxaanu ognahay inay kormeeraan oo UNOPS iyo hay'adaha u qaabilsan maxaabiista iyo inay yimaadaan oo kormeeraan. Anigu marka waxaan aaminsanahay sida aynu dastuurkeennu qaba, dastuurkeennu dhidibadiisu waa diinta islaamka. Diinta islaamka innaguna halkaana aynu ku ilaalinaa. Waxaan aaminsanahay nimankaa iyaga caafimaad darra inaysan ahayn, sababtoo caafimaadkooda iyo ma taqaannaa iyo noloshooduba maxaabiista kale ee dalkeenna ku xiran ee gudaheena laga qabto waa ka fiican yihiin. Waxaan anigu u qareemayaa inaan golaha la keenin. Waa dhici kartaa sida ay guddiyaashii xaqa lahaa in laga waraysto xeerarkooda iyo xaqooda in halkaan la keeno oo la weydiiyo, sidii xildhibaan Nimco sheegtay iyo xildhibaan Cabdicasiis waa sii garaynaya. Laakiin madaxweynea loogu tegayaa, madaxweynuhu instituushino gooniyu dalka u samaysta. Waxaa moodaa wadiiqo furan inay noqotay madaxweynaha ha loo yeero iyo ha loo tagayo, wixii sharci loogu leeyahay ha loogu tago, ha loogu yeero dastuurku qabo. Laakiin wasaaraddii cadaaladdaa joogta, xeeraaliyihii guud baa jooga, maxkamadihii baa jooga, guddiyadii ku shaqa lahaayoo ma taqaannaa guddigii shuruucda iyo guddigii waxaa jooga ma taqaannaa xuquuqul insaanka. Jambinka intaa leegoo loo boodaya anugu ma arka inay xaq iyo xal tahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa intaa haddayna ka xiran hayna ka xirnaadeen haddaan xuquuqdooda la marinayn. Waddamo xuquuqul insaanka yaqaana baa soo qabta oo xiray.
Bismillaah. Guddoonka iyo mudanayaasha iyo howlwadeennada iyo saxaafadda oo salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye iyo mudanayaal, Annaga haddaan nahay guddiga xuquuqal insaanka, horta haddeer wax warbixina oo aanu ka hayno tiimka burcadbadeeda u xidhan oo qareemida u baahan, annaga haddeer ma hayno xogtooda, laakiin waa raadin karnaa. Waxaa kale oo jira xeer ilaaliyaha intaasoo jeer aan riboodkaa weydiinay oo aan nidhi riboodka aad noo keenayso waxaad ku soo dartaa qoladaas burcadbeedda u xidhan, weligoodna namaysan soo siin. Xafiiska difaacuuna sidoo kale nama soo siin. Annaga se warbixin buuxda haddeer idinka siin mayno oo insha Allah waan soo warbixintaas waan soo buuxinaynaa. Waxaa kaloo jira mar kasta warbixinta aan soo jeedino bilaha ama sanadlaha kalfadhiga soo jeedino, waxaa ku jirta 13 qof oo u xidhxidhan dhiig loo haysto oo ku jira ku xidhan Puntland gudaheeda. Saddex kalfadhi waan soo jeedinay, wax jawaabana nala kuma soo celin. Dowladda dukumiinti baan la wadaagnay, baarlamaanka dhexdiisa waa ka sheegnay, warbixinada baarlamaanka la ururinayo xitaa nalaguma soo celin. Taasna waxaan ka rabnaa in iyadana xeerlaaliyaha iyo feedback baarlamaanka nala kaga soo celiyo intaba inaanu ka helno. Xeerlaalyahana maalintii dhaweed annaga warbixintayda waxaa ka mid ahayd dadka arrimaha noocaasa nala soo wadaaga oo aan shaqadaas naga dhaxayso oo xeeraalyuhu kow ka yahay in ay yimaadaan oo bal warbixinta ay ka hayaan na siiyaan. Wax warbixin oo ay noo soo gudbiyeenoo xasaasiyo noocaasoo kale ah kamaanu arag. Annagana ka guddi ahaan hadda ayaanu hawshaa gelaynaa, warbixinteedana insha Allah iyadoo buuxdaanu keenaynaa. Waa mahadsantihiin.
Waxaa laga hadlayaa qolada maxaabiista oo meesha ku xidhan baa laga hadlayaa. Anigu laba talo ma rabaa inaan ka bixiyo. Waxaa fiican horta in xeeralaaliyihii aynu u yeerno oo aynu dhahno bal nimankan xaaladooda iyo qaabka loogu qareemi kara iyo arrintooda waxay tahay warbixin naga siin. Xeerlaal yidhahdo waa fiican tahay. Waxaan kaloo ku tala bixin lahaa guddiga xaquuqul insaanka in loo diro oo la yidhahdo warbixin fuula nimankaa nooga keena. Markii warbixintaa la helo baynu wixii tala ah ku darsan karnaa, waayo Soomaalida waxay tidhahdaa war la helaa tala la helaa. Guddi baa inoo qaabishan, guddigaa in loo diro ama haddaba hadday warbixin ka hayaan inayna siiyaan waa fiicnaan lahayd. Xeer ilaaliyuhuna waa muhiim inuu golaha hor yimaado nimanka xaaladooda ka warbixiyo, waayo hadda iima muuqato qaab aynu wax u odhan karno. Aniga iima muuqato, sababtoo ah ha la sii daayana ma odhan karno, yaa la sii daynna ma odhan karno. In loo qareemana waa dad maxaabiisa oo muddo xirnaa oo dalal shisheeye lagu soo xukumay, xaq bay u leeyihiin, waayo waa bini aadan meesha ku dhiban. Waxaa laga yaabaa kiiska ay galeen dembiye ka badan in lagu xukumay ama ay ku xukuman yihiin. Si kastaba qofka bini aadamka ama dembiile ha noqdo yuusan noqonan, qareemadu ugu baahan yahay. Marka anugu waxaan qabaa labadaa step inaynu qaadno, xeraale aanu u yeerno, guddiga xaqul insaankana aynu dhahno warbixin fuula nooga keena. Markaa kabacdi wixii laga arrinsan kara lagaga arrinsado. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.